Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhegaweyne iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo sidoo kale wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha kala duwan ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Waxaanay kormeer ay kusoo sameeyeen ceelasha Faradeero iyo sidoo kale Laasgumare oo ay wakhtigan ka socdaan ceelal kala duwan oo ay qodayso shirkadda DP World. Wasiirka ayaa halkaasi waxaa warbixin ka siiyey sida ay biyaha magaalada Berbera ay wakhtigan yihiin iyo xaaladooda guudba maamulaha wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saaxil Ibraahim Axmed Maxamuud. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasiir, ku soo dhowow Faradeero source oo ah meesha labaad ama ugu koowaad aan idhaahdee ugu biyaha badan leh ee ka hesha magaalada biyaha. Wasiir, meeshani waxay leedahay, waxa weeye, waxaa nooga qodan lix ceel baa nooga qodan. Iminka waxaa noo shaqeeya, wasiir, afar ceel baa noo shaqeeya. Waa meesha ugu badan ee runtii aan odhan karo biyaha magaalada siisa. Wasiir, markii hore waxaa lix ceel, iminka way naga yara, labaa naga qalalay. Waxa dhacay, wasiir, meeshu waxa weeyaan biyaha meesha biyaha laga helay waa surface water. Surface waterku marka in badan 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 runtii la garaaco, waxa dhacaysa inay biyuhu yaraadaan. Beryaha meesha ma soo marin daad, ma soo marin muddo iminka 5 sana muu soo marin. Haddii daad soo mari lahaa, waxaa noo kordhi lahaa biyaha, korba usoo kici lahaa, recharge bay qaadan lahaayeen. Nasiib wanaag haddana, wasiir, waxaanu samaynaa waxa weeye dee waanu garaacnaa, waanu dadaalaa, in ka badan intii loogu talagalay baanu runtii soo bamgaraynaa.
Kormeer waxay nagu yimaadeen kormeer Berbera iyo ballaarinta magaalada Berbera ee ay ka wadaan wasaaradda horumarinta biyuhu. Bal waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo imaqana shirkaddan ceelashan qodaysa ee kontaraagka ka qaatay DP World. Mashruucan waxaa lagu caawiyey oo ka caawinaya wasaaradda horumarinta biyaha.
Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhegaweyne oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa talooyin kala duwan halkaasi ka siiyey wakaaladda biyaha ee Berbera iyo sidoo kale wasaaradda kheyraadka biyaha. Waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay maamulka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland, isagoo u soo jeediyey in ay qorsheeyaan sidii ay magaalada Berbera ay u heli lahayd biyo ku filan.
Dee ummaddu haddii aanay biyo helin, horumar ma jiro. Ilaahay baaba sheego, nololina ma jirta meel aanay biyo joogin. Noloshu biyahay ka bilaabantaa. Meeshii biyo yaaliin nolol baa taalla, meeshii laga waayana nolol la'aan baa taalla. Wuxuunbay wasaaradda aan ku dhiirinaya anigu kuwan qabyada ana in la dhammaystiro, gebigiisabana in halkaa yar la xidho. Dhaamkaa yar haddii la xidho, biyo dambe oo lagu cabbayaa mashiin iyo shidaal iyo riig la qodaya ma jiro. Biyo fadhiisiga intaa leeg ee ilaa iyo ceelkeenu ka nimi ayaa biyo fadhiisi noqonaya. Waxaan anigu odhan lahaa dhaamamka noocaasa waddanka inaynu barro oo ay noqdaan dhaxal boqolaal sanay jirayaan, boqolaal sano ay biyahaasuna kayd ahaanayaan. Meeshay biyahaasu yimaadaanna evaporationkaaba ayaa waraabinaya buuraha, meel waliba green bay isu beddelaysaa. Marka anigu waxaan u lahaa wasaaraddan aan ku dhiirinayaa, waa dadaalaysaana, Ilaahay ha idinla qabto, Ilaahay ha idinla qabto. Ka sii badiya, la tashada dadka dhulka jooga. Magaalo waliba iyada kaa taqaana halka biyaheeda laga xidhaayo iyo halka biyaha loo joojinayo. Inaynu waddankagenu biyaha baddeennaa ka galaa ilaa Indiya waraabiyaan, ilaa iyo Indiya intaasoo badihi wallaahi way abaaroobaysaa haddii biyaheenna la xidho. Markaa waxa weye iyagoo qoranna way yaalliin. Tog Dheer baa Shabeelle ka biyo badan. Webiga Shabeelle la yidhaaho Tog Dheer sanadkii inta maraa ka badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Abees oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey howlaha ballaaran ee ay gobolka Saaxil ka wado wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Ee aynu saaka ku nimiye inaynu soo kormeerno on soo eegno mishiinnada iyo ceelasha Faradeero oo aynu hubinno habsami socodkoodii hawsha ay sida ay tahay. Annagoo annagii wasiirku bari ka nimi oo wasiirkii wasaaradda horumarinta biyuhu uu meesha marayo, socodkii dheeraa ayaanu ka nimi halkaa waxay nala noqotay inaanaan dhaafin, aynu horta aanu eegno sida aan u hubinno xaaladda jirta oo aan ka faa'iidaysanno halkuu mar labaad kaga soo noqon lahaa inuu maanta kormeerkiisa oon aniguna ku wehelinaya aynu soo marno. Afartan riigba iyo diyaargarowgeedu siduu yahay ean weli keesinkii ku jirin ee haddana sidaa biyaha u soo tuuraya. Aad baan idinka mahadnaqay shirkaddiinna samaysay iyo qoladan biyaha ee iyaguna ku dul joogta.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Kooro, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan ay ku tala jiraan sidii ay u horumarin lahaayeen guud ahaanba kheyraadka biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ay dib u eegis ay ku samayn doonaan riigaga la qotay ee laga ganacsado, islamarkaasina lacagta qaaliga la siiyo, taasoo uu sheegay inay tallaabo cad ay ka soo saari doonto wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Aan rabnaa inaannu taxadarkaa badan u siinaynaa, iyadoo jimco tahay iyo annagoo meelo fogfog ka nimid aannu u siinaynaa. Waxaannu ognahay in xagaagii soo gelayo, inay magaaladu biyo ku filan hesho. Waxaanu rabaa inaan xaaladda uun qolada contractorskana aan ku idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan u soo dhammeeya, sida ugu dhaqsaha badan. Qoladii kale ee DP World oo ceelashan oo aan aad ugu mahadnaqayo oo iyaguna ceelashan qoday. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa governorka iyo dee mayorka oo iyagu hawshan iyana qayb lixaad leh ku lahaa. Waa in la dardargeliyo. Waan kala hadlay sarkaalka DP World u jooga dalka inuu biyaha geliyo oo isku xidho oo uu systemka magaalada ku daro, wuuna iga aqbalay. Inta ugu weyn ee aan rabnaa waxa weeye in ay arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan ay u fusho oo ay dadku biyaha baqdin baa jirta xagaaga iyo biyayaraane inaanay suurtagal noqon in dadku ay biyola'aani ku dhacdo. Qolada contractorska waxaan ugu celinayaa inay deg deg u soo afjaraan. Dadkii aqoonta u lahaa biyaha markaan dhegaystay guud ahaan, ama ha noqdeen kuwa dibadda reports ka sameeyey ama ha noqdeen aqoon-yahanadii Somaliland ee localka ahaa, dhammaan dadka fikirkoodu wuxuu isugu tegey hadda in biyaha korka la qabto ayaa ugu muhiimsan. Marka ceelkan hadda la qodaya wuxuu ka mid yahay labo ceel oo iyaguna Kuweyt, hay'adda Kuweyt ay qoday. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ay hirgelinayso oo lagu darayo systemka biyaha magaalada loogu doonayo, oo afartaa s i DP World qoday lagu darayo. Waa ceelkii lixaad ee cusub ee hadda aan rabno in lagu daro systemka Berbera, aakhirkana looga guuro, sidaa uu Dhega Weyne sheegayo, in dhaamam looga guuro.
Kormeerkan kala duwan ee wasiirku ku soo maray ceelasha ku yaala deegaanka Faradeero, Laaskumare iyo sidoo kale magaalada Tuula Xayawaan ayaa waxa uu guud ahaan baindheindheynayay sida ay wakhtigan ay u socdaan howlaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland, kadib markii uu socdaal dheer uu kaga yimi gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.